Kadib markii wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Badow ka soo jawaabay baahida oksijin la'aanta ka jirta magaalada Boorama, ayaa maanta haddaba waxaa si rasmiya magaalada Boorama looga daafuray oo munaasabad kooban loogu qabtay isbitaalka guud ee magaalada Boorama mishiinka dhaliya oksijiinta oo isagu si rasmiya u bilaabay shaqada. Munaasabadani ayaa haddaba waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, madax dhaqameed, qaar ka mid a dhakhaatiirta degmada Boorama iyo ganacsatada magaalada Boorama. Ugu horreyn haddaba madashani lagu daahfurayay mishiinka dhalin doona ogsajiinta oo baahi weyn loo qabay, si rasmiyana shaqada u bilaabay, waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Boorama Aadan Ibraahim Liibaan iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal Doctor Mustafa Muumin Muuse, waxaanay ka warrameen mishiin dhaliyaha ogsajiinta.
Saaka waxaynu dhex joognaa mishiinkii oo shaqaynaya oo la rakibay, tijaabadiisiina la dhameeyey, haantii ugu horreysana buuxiyey. Waa alxamdulilah, horrayso iyo dambaysaba waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey inaynu culays badan iyo dadaallo badan dabadeed aan helno mishiin ka mida mishiinadii ay ugu baahi badnayd magaalada Boorama iyo gobolka Awdal guud ahaan.
Dhibaato badan oo inaga haysay darteedna aan rajaynayno in culayskaasu inagaga dhaco. Waxaan ognahay baahiyaadku inay kala daran yihiin, ay kala culus yihiin, marba meel ay taagan tahay. Maanta wuxuu ka mid yahay baahiyaadka ugu muhiimsan ee ugu horreeya in oxygen la helo, oo kow ay ka tahay xanuunkan safmarka ee COVID-19. Waxaan aad iyo aad aan ugu qanacsannahay, aad iyo aad aan ugu kalsoonnahay in culays badan oo na haystay aananu oranayn dhammaantii uu naga wada dhacaya, laakiin intiisa badan haddii Alla yidhaahdo aan kaga raysan doono.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Axmed Aadan Camash Buuxan oo ka mid a dhakhaatiirta waaweyn ee reer Somaliland kana soo jeeda gobolka Awdal. Waxa uu si rasmiya halkaasi uga dhawaaqay inuu lacag $1000 ugu qaadhaamay mishiinkani.
Anugu maanta halkan waxaan ka wadaa lacag $1000 oo aan ku tabarucayo waxaa la yidhaahdo haamaha la iibinayo. Hadday 100 noqdaana waa 10 xabadood, 10 xabadood bay noqonayaan. Haddii aynu kale waxay noqonayaan dhowr ilaa lix xabadood meelahaasay noqon, haddii 150 ay noqdaan meelaha. Anu waxaan dhiiri gelinayaa maanta, Ilaahay baa ina siiyey mashiinkii, dowladda inoo dadaashay, wasiirkaa soo dadaalay, isku duwahay, agaasimuhu waa kuwa intaasoo ordayey noo keenay. Waxaan baahi u qabnaa tujaaray, waxaynu ku dhisnay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa inaynu ugu yaraan meeshaas isbitaalkaas si aanu baahidiisu u muuqanin mar dambe, waa inaynu ugu yaraan 200 oo haamood meeshaa diyaar iskaga yihiin.
Ugu dambeyn waxaa madashani ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxaanu halkaasi kula dardaarmay dhakhaatiirta iyagu gacanta ku hayn doonaa mishiin dhalyahani.
Inaynu mishiinkii baahida weyn aynuu qabnay ee oxygen dhaliye ahaa maanta Awdal, gobolka Awdal, gaar ahaan Boorame cusbitaalkeeda aynu soo dhex dhiganno oo aynu tijaabadii ka saarro, haantii u horreysay uu buuxinayo. Aad waxa Ilaahay lagu mahadnayaa. Waa ogtay ogeydeen dhibaatada inaga haysatay oxygen la'aan. Maalin walba gaadhi iyo haamaanu isla daydayi jiray, haddana queue bay Hargeysa ka geli jireen. Dad baa laga yaabaa intaa oo baasha loo soo sidaba inaanu malakulmoodku ku simin. Qolliba qof ajasii dhammaatay, intii inaga dhimatay Allah u naxariisto.
Xuseen Caata iyo Gaafana, Universal TV, Boorama.